أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeenya meel kastoo adduunka kaga nool yihiin. Salaada Islaamka xaqaa kadib, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo macnaha kelimado yaryar ah, macnihii erayo kooban oo lagama maarmaan ah in aan loo daymo la'aan. Waxay tahay, war meesha ha layskaga kaco. Soomaalida Ogaadeenya meesha iskaga kaca. Waxaan leeyahay iskaga kaca macnaheedu waxay tahay, waad aragtaan meesha Etoobiya maraysa maanta, meeshay taagan tahay waad aragtaan. Sidaa awgeed ubadka soo korahaya, dhallinyarada dhexdhexaadka ah, waayeelka, culimada, mutacalimiinta, gobonimo doonka, xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ya iyo dhammaan cid kasta oo sida saxda u fikiraysa, meesha ha layskaga kaco. Waxaa jira hal shay baa jira marka anuu aan aaminsanahay, waxay tahay nidaam. Hadda haddaan ka soo qaadno geedka inta dusha sare ah, dusha sare intaan ka arkayno iyo inta u aasan, waxaa fara badan inta aasan. Sida awgeed xariku saas uu inooga qarsoon yahay, balse laakiin markii la isku yimaado ee ummaddu isku timaado ay tashato, waxaa imanaya aragti baa imanaysa saliim ah oo xallin doonta dhibaatooyinka madhamaatada ee ummaddan kusoo habsatay. Sida awgeed waxaa lagama maarmaana xilligan, waad aragtaan ismaamulkii Tigreegu maanta meeshuu marayo. Dhinaca kalena waad aragtaan in qaybta kale ee Etoobiya EPP uu hormoodka u ahaa Abiy isna meesha ay maraysa waad aragtaa. Meesha waxaa ku soo hadhay seereebyadii waa qowmiyadda Tigreega iyo Axmaaro. Sida awgeed maxaa sugaysaan marka? Ma waxaad sugaysaan marka in ajendayaashii gumaysigu aas-aasay ee labada ahaa markuu idinku faa'iidaystay ee Meles Zenawi uu Liyu Boolis idiin sameeyey, ee dhinaca kalena wadahadal hoolaa la sameeyey, ya labadii option ba ay hadda shaqaynayaan? Sida awgeed waxaan soo jeedinayaa in fadhiga laga kaco. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxameda. Soo noqdo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.